Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka soo laabtay safar uu ku tegay waddanka Beljim, gaar ahaan magaalada Brussels oo uu ka dhacayay shirkii la xidhiidhay arrimaha Soomaalida. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo soo dhoweyn diiran kala kulmay dadweynaha caasimadda qaar ka mid oo uu ku soo dhoweeyey airportka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha shirkii uu ka qayb galay ee waddanka Beljim. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ka warramay qaabkii uu la soo shaqeeyey dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland, isagoo mar kale bulshada faahfaahin uga bixiyey kulankii dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe waxa uu ka warramay dhaqdhaqaaqyada haatan ka bilaabmay golaha wakiilada Somaliland ee ku saabsan inay mar kale ka doodaan sharciyadii ka yaalay arrimaha Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu ka jawaabay hadalkii madaxweynaha Somaliland ee ku saabsanaa inaanay waxba kala ogeyn in guddoomiyaha UCID uu ka qayb galayey shirkii Brussels. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ugu horreyn hadalkiisa waxa uu ku faahfaahinayaa wada shaqayntii dhex martay dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland, waxaanu yidhi:
Ana aad iyo aad ugu mahadsantihiin dadkiina iga hor yimid. Adugu maban fileen dee la iska hor imanaya. Waxaan ahaa oo waxa mayu campaignka dhammaadee. Waa mahadsantihiin, laakiin waxa ay soo kiciyey un baa jira, waxa ay soo kiciyey ayuun baa jira. Anigu horta waxaan idiin sheegayaa, ma ihi horta anugu qof la dirta ma ihi, shaksi la kaashgaraysta ma ihi, nin adduunye ma ihi, qof ma ihi aniga inta warqad loo soo qoro iska akhriya, amba nin dhale ha soo qoro amba mid ha soo qoro, ciyaali ha soo qoro akhriya maahi. Anigu waxaan ku socdaa mabaadii baan ku socdaa, mabaadii baan ku socdaa. Mabaadiidan uga imi dalka u imi ayaan u socdaa, ah inaynu qaran noqonno cadaalad ku dhisan, kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka alayhi wasalaam lagu shaqeeyo, oo ah meesha qura cadaalad laga heliyaa ay tahay diinteena suuban. Taasi waa tan ugu qornay calankayga laa ilaaha Maxamed soo tawxiidka ugu qornay. Waxa weeye walaalayaal, anigu waan ogtihiin, anigoo Finland jooga ayaan Cabdiraxmaan Axmed Cali taageeri jiray oo lahaa war hayskaba war waa imakuunbaa weli meydkiinii weli muu engegine, isdaaya, dal baa qabsateen, Ilaahay idinka xoreeyey, Ilaahay Fircoon buu idinka kaxeeyey. BBC waa iga maqli jirteen. Waxa yimi haddan Riyaa ee waxa yimi Cigaal. Cigaalna Ilaah u naxariista, waa la shaqayn jiray. Waxay odhan jireen wuxuu doonayaa mayor ninbuu doonayaa. Cigaal laba jeer buu ii soo diray Xaaji Cabdi. Mar wuxuu yidhi waxaan doonayaa wasiir ka dhigo. Waxaan ku yidhi adeer mid baxsan iyo hadduu wasiir waayo Xamar tegiyo sii baan ku yidhi. Marna wuxuu igu yidhi madaxweyne xusbi wuu samaynayaa, dee wuxuu doonaya inaad xusbigii la samaysid. Waxaan anna mid baa sitaayay, waxaad tidhahaa tawakal Ilaahay kaaga ha kuu barkeeyaan ku yidhi. Waa ogeydeen Riyaale anaa u ansixiyey 85-kii kursi anaa u ansixiyey. Waxaan xasuustaa saaxiibyo badan oo reer Kulmiyo imanka dowladdii tan iyo tii hore haysta waxay odhan jireen war waxay doonaysaa la ictiraafo. Markaasaan odhan jiray haddaa la ictiraafo waa baynu inqilaabi karnaa, ila markaa dowlad baynu nahay, laakiin waa caawinayna. Waa ogeydeen Siiraanyo DP World iyo bayskuba haddaanaanu ku jirin muu hiri galeen. Waa ogeydeen 94-kii markii aanu gudda nabadda samaynay ee Hargeysa lagu kala maqnaa ee Burco ee khaafaarowga ahayd, roolka sanad baan ku maqnaa oo nabadda ka shaqaynay. Waa odeeyeen markii la yidhi waxa la sameeyaa asxaab ee wada diideen raggaa imanka ururada ku waashay. Waa taanu xusbiga sameeyey, waa tii la yidhi waa substation udub ku ii sameeyey, markana waa ku waashay, xusbi ku waashay. Waa ogeydeen Khaatumo, waa ogeydeen SSE, ninka loo jeeda Xagla Toosiye, dadkii ka shaqeeyey in Soomaali la mideeyo ayaanu. Anigu waxaan qabaa dalka inaan cidigala lahayn. Waxaan u waajib saaran baa weeye in anu waxaan doonayaa carruurteyna iyo carruurtayda inay yeeshaan qaran baan doonayaa. Inaan mar dambe xun iyo xunxun ku dhicin baan doonayaa. Inaan mar dambe hablaheen la kubsan baan doonayaa. Inaan mar dambe aan laydin qixin baan doonayaa. Inay cisi ku noolaataan dhulkiina aanu aan ka shaqaynaya walaalayaal. Uma kursi uma shaqaynaya. Waxa weeye 27-kaa sano ean joognay, 17 sano aan xorta ahayn, effortkan geliya Somaliland, rag badan oo hadda kuraaso ku fadhiya walahaynay magaalansaaya irbad dowlad dulkeedu gelin. Qaar baabana ka hor joogay oran jira waardaah waardaah oo hadda maanta madax aan ka hor joogay. Aniga nin Somaliland looga baqamay. Anugu waxaan ahay xusbi baan madax ka ahay. Xusbigayga waxa policygiisa ayaan u ahaa accountable u ahay, constitution qarankaan account u ahay, laakiin aan cidima xukunto kale. Waxa weeye arrintan markaan tegay Brussels, waa og tihiin dagaalka Tukaraq ee maanta aynu dhiidhiga aynu gallay ee waana u hor taageeray. Anugu waxaan u socday inaan xuduuddeennii tagno. Tukaraq waa tahay, waxay la mid tahay laba ninoo bidaar laho oo shanla ku dagaalamaya. Inay Tukaraq 100 qof inagaga dhintaan, wax dhintay dhaawac noqdaan, oy xad inoo noqoto, daanu kamaan fekerin. Waad ogeedeen dagaalkii laynaga qaaday, media waa laynaga adkaaday, diblomaasiyada waa laynaga adkaaday. Intabaana u jawaabayo waxaa la yidhi Faysal waa madaxweynaha afhayeenkiisaba xitaa laysoo gaarsiiyey. Laakiin danta dee dalka ahayd, mar hadday dee aan waayo wax hadla oo iga furta oo xilkii haya, waa xil loo siman yahay, waa xil loo siman yahay. Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay la ictiraafay. Dowladdaa la ictiraafay 2012-ka waa la hadalnay, waxaa la siiyey maqaam fiican baa lanaga siiyey, heshiis baynu la gallay. 2013-kii heshiiskan la gallay baa arsaaqadii la bixinayey laynagu qaybiyey, macaawinadii. Waxaa lainoo sameeyey waxaa la yidhaaho special arrangement. Markaa lainoo sameeyey, waxaan u dirnay gabadh Riima la yidhaha baa loo diray oo si dadban inaga inagu shaqaynayso, ajnabi aheyd. Waxay noo soo dhicisay in special arrangementkii lainoo sameeyo. Maanta waxaa yimi Xamar dhalinyaro ay ugu dambaysay dagaalkii sokeeye oo Maraykan iyo ka yimi, magaranaysaye, Yurub, oo ciil u qaba Maxamed Siyaad Barre maxaa loo riday, ayaa madaxtooyada maanta fadhida Xamar. Waa aragteen warqadahay qoreen, lacag baa la bixinaya 500 oo milyan ah. Waxaa la yidhi warqaday qoreen waxay yaan la siin Somaliland, hab gaara ayaan loo samaynin. Innagu intaan iska yuurursanay madaxtooyada iyo Hargeysa ayaan nidhi annagu baryi mayna nimankaas, idinku noo soo barya. Haddaba waa kuwii lacagta bixinayey, looma tegin, ayaa laba jeer yimi. Marka halkaa marayso ayaa lala soo hadlay, waxa la warsana si maahee dowladaha doonaya inay arrintiina gaar ka dhigaan dee gacan siiya oo dee u taga. Nairobi mayu tegin, Brussels mayu tegin. Markaa annagoo dowladda ku taageernay inaan la gelin shirkaas oo day isku yimaadeen qabaa'ilkan dowlad goboleeda sheegtay, ayaanu ku tashanay inaanu pressure saarno, dibadda ka ololeyno, dadka bixinaya donorska ee bixinaya deeqaha la hadallo, European Unionka la hadallo. Halkaasaanu ka bilownay. Waxaan jeclaan aniga iyo Maxamed Cali, Professor Cali Khaliif iyo Professor Axmed inuu raacaan jecleen oo mar dambe yimi. Professor Axmed wuxuu yidhi waxaan tegaya bariga galbeedkii, maadaama aan Tukaraq tegey, uu naga cudur daartay. Annagii baa tagay. Waxaan doonayaa annagoo saddexda soconna, ha shiiqeema walaweyntuye, waanu dhannahay, inaanu gaalada tusnaan doonaya, gaalada tusnaan tusnaan. Walaale, waanu airportkan ka degnay. Airportka waxaa joogay ninka safiirka Soomaaliya u ah. Ninkaas safiirka Soomaaliya u ahay waa nin aan CD ah, waa inaan xidid nahay, waa inaan isnaqaano. Dadkiisu soo dhoweynayey, halkii laga qaadanayay shandadaha ayaan ku kulanay, isla kee taswiiray. De innaga sharci mu inoo yaala sidii nabadkasoorka ee cunsuriyadda ahaa ronje madowga caddaanku ha isla taagin, midna yidhi walaweyn ha isla taagin oo ha salaamin. De meel ku yaala horta ma jiro, moogta ta Soomaaliya. Ninkaasi waxa weeye carruurteena aanay dowladdeena ogeyn ee Liibiya ku balanbalisa, ee halkaa ku wasiirla ee ku ambassadorla, waa ninka la weydiiyo inuu Soomaaliya si wax loo siiyo dibna loogu soo celiyo. Anigoo la jooga ayaa afar la soo hadleen ay ka raagtay warqadii.
Kasi guddoomiyihii baa ila fadhiya, way igu ooyeen, adeer noogu dhaqsadhe, adeer noogu dhaqsadhe. Ninkaa aan dadkayna leeleelay ee dowlad xumaanta iyo dhaqaale xumaanta iyo qabyaaladda iyo musuqmaasuqa rugta inoo noqday ka cararay ee naftoodii intay wax barteen ninka gacanta ku haya yidhaaheen wuxuu isla taswiiray nin ah Soomaaliya. Waxa weeye waxaasi waxay tusisaa aqoon daraanteena tusisaa, aqoon daraan inaynu nahay dad aan waxba baran oo dowladnimo garanayn oo dowladnimo si loo isticmaali garanayn oo aan sharci garanayn baynu noqonay. Waxa weeye guul baanu soo helnay anaga Cabdi, annaga iyo Cali Khaliif guul baan soo helnay. Lacagtii bixinayay dadka waxaan ka soo raarinay in intayna lana siiyo waa 500 oo milyan baa la bixinayaa, ilaa 200 oo milyan insha Allahu tacaala waa layna siinaya insha Allahu tacaala. Waxaanu is aragnay Farmaajo. Haddaad aragtid magaranaysaa mobilekayga waxaa ku yaala Farmaajo Nairobi, Farmaajo Dubay, Farmaajo Muqdisho. Waa intoon madaxweyne aqoon intaasoo waxaan ka haysa ka haysay telefoon. Ninaanu isnaqaanu ahaa, ninaan aabihii aqaanu ahaa, nin reerkoodaan aqaanu ahaa. Wuuna codsaday inaan la kulanno, waan la kulannay. Waxaan ugu kulanay wixii aanu ku xamanaynay inuu durbaanka daaroodiisma isagu wada waanu ku qabsanay, wuu ka dhaartay. Cabdiweli inuu soo diro waan ka qabsay, wuu ka dhaartay. Inuu hub soo siiyey wuu ka dhaartay. Waxaanu ku soo heshiinayna inaan wararka xanafta la iska joojiyaa, dagaalkaasa sidii uu dadka Cabdiweli reerka ugu yeedhanayo uu si dadban ugu sheegaa inaan dagaalkaasi dagaal qabiil ahayn ay faraha ka qaadaan. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland la soo celiya ayaan ku heshiinay. Wax dambe oo Somaliland laga sheegayo xanafnana aan joojinaa ayaan ku heshiinay. Dadka waxay ka dhexeeyaan haddaanaydun dhisin jawiga ku wada hadashaan oo isku aamintaan oo ku garantaan saaxiibnimada ka horaysa iyo conference buildinga ka horaysa, gorgortanka ka horaysa. Dowladnimada gooniistaaga Somalilandna meel waxa laga gorgortamaya maaha, meel Faysal waraa waxyeelina maaha. Markaan Xasan Sheekh u tegey, markaan u tegey Sheekh Shariif Axmed, Sheekh Shariif Axmed oo ah madaxweyne ayaa wuxuu ku soo daray wadahadallada laba nin oo ka soo jeeda Somaliland, nin Warsangeliya, nin wuxuu ku soo Dhulbahantaa. Abudabi aan inta kaxaystay Cabdilaahi Koongo iyo Cismaan Dheere ayaan ugu tegey. Waxaan idhi haddaad saa samaysid macallin qur-aankaaga baad kusoo noqon doontaa baan ku idhi. Hadda wallahi wax ku uu ka saaray. BBC ay ogaatay, Hargeysa laga soo garaa. War Faysal, haa, ma madaxweyne baa sarteen? Haa, waa lacagta wax naga sii. Horta warka dadkan waa iimaan, lacag uma faganayaan horta Ilaah. Xasan Sheekh baan soo salaamnay oon isku heen. Nin dhan oo Maraykan jooga ay soo wacay, abti ma dhabbaa Xasan Sheekh waa is aragteen? Haa abti, waan is aragnay. Abti qadiyadiina ka warran, miiskiisa kaga imi baan ku idhi, miiskiisa qadiyadiisa. Waxa weeye maalmahan buuqan baxbaxaya nimankan hadlaya ee sharciga baarlamaan baanu nahay. Hadday sharci hayaan, hadday sharciye ku joogaan, iyagu sharciye ku joogaan. 5 sanaa la doortaye, 5 sannadood waxay marayaan 14 sanay marayaan. Aniga hadday maanta sharci ku joogaan, sharci ku joogaan, waaba laga xushoon lahaa. Dee sharciga kuma joogaan. Aniga waxa weeye, anigu waxa weeye, anugu ma ihi ninka Soomaali Soomaalida kala dira ma ihi. Cali ragga Cali Khaliif u taagaya hadalka waad garanaysaa. Dee ragga halka inala jooga iyo Cali Khaliif ma isku miisaan ba? Waxay nala joogeen 27 may 1 kilomitir ayna geeyeen xagga Laascaanood iyo aaggeeda. Cali Khaliif waa ninka Soomaali wax khabrisan, waa ninka ugu cilmi badan, raggii waaweynaa ka hadhay, sharaf buu ka joogaa iyo samatariyo. Markaasaa raggaa garanaysaan oo tagsiilayaal ahaa iyo qaar askar ahaa ayaa hadda halkaa ka qalqaadaya. Ilahay baan ku dhahay Berbera ya Ilahay baan ku dhahay. Annagu waxaan leenahay madaxweynaha waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu dadka isku soo jiidaa weeye, isku soo jiido, inuu dadka mideeyaa weeye, inuu dadka horumar keenaa weeye.
Anugu maanu arag weli madaxweyne ka jecel wada shaqaynta iyo wada shaqaynta in la iscaayo oo la karto oo ficil ka jecel waa noo kow, laakiin anu la ficiltami maayo Muuse Bixi. Yani waxa weeye kursi buu noo fadhiyaa, haddaanu ficiltanno waddanku jiri maayo, maana ma jirin, ma jirin. Laakiin hadduu garan waxa weeye inaynu ka fikirnaa oo eegnaa 7 bilood horteed, 7 bilood horteed dalkeennu muu ka fiicnaa mise wuu ka wanaagsan yahay maanta? Taa in laga hadlaa weeye, waa ina taa laga hadlaa. Ama Faysal baa Farmaajo u tegey oo salaamay ma ahayn. Waxaa laga hadlayaa waar 7 bilood uu Muuse haye kursigani hala isqiimeeyo, maynu ka liidanaa mise waa ka fiicanna? Taasaa weeye in laga hadlaa, taasaa weeye laga hadlaa, taasaa weeye in laga hadlaa. Taasaa u tiran baarlamaankan sheegaya inay qiimayntaa sameeyaan. Maalintii dhaweyto uu Cabdiqaadir Jirde se u hadlay. Cabdiqaadir Jirde waa nin waa kuwa inta yar ee wax garanaysa ku jirta meeshaas. Waa arkay siduu hadlay. Kijaanda waa arkay siduu hadlay. Waxa weeye dadka ka naxaya dalka waa dadkaas. Marka waxa weeye waa la isku imanaya. Arrintaa inaga dhammaato, Ilaahay naga qabo jeceel Ceel Afweyn iyo inaga jooga magaasha la yidhahdo Togoraaq. Waa la xisaabtamaya. Dalkan waa la wada leeyahay, dalkan haddaa leeyahay. Haddaanu aragnay inaana capacity dalka lagu wadaa aanay jirin, waa ka tashanayna. Wasalaamu calaykum.